Qof siyaasad daraaddeed loo caburinayaahe horena uma jirin, haddana ma jirto. Ra'yiga waa xor, qofku wuu cabiri karaa. Kii baarlamaanka ku jiro baarlamaanka ka dhex cabiro, kii aan baarlamaanka ku jirin banaanka ha ku cabiro. Qof haystaba inta qofku hadlayo, qofkii la hadlaahi waa laga gardaran yahay. Laakiin qofku markuu qoray soo qaato, xabad soo qaato oo wax dilaayo, wax duminaayo, gacanta in laga qabto mudan yahay, la yiraha walaal joog in la yiraho mudan yahay, waana la dhahayaa. Fitna ninkii ku hadlayana Soomaalidaa ujeeddo u caqli celinayso. Intaan baan ciidan amni iyo dowladda iyo aniba soo gaarin, Soomaalidaa ujeedda ninkii fitna ka hadlaayo inuu fitna kiciyo rabo, fitnadan u kaadiyaa laleeyahay. Baryahan dhanna waa la dhahaya dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaano, ammaanka ay haystaanna ha ilaashadaano. Dowladduna wixii khaladaadoo ka dhacayna way saxaysaa. Hadda ka bacdi inaan dhicinay ka shaqaynay. Xanuunka dadkeennana waa maqalnaa, waa dhegaysanaa, waana ka jawaabnaa, waana sii wadaynaa inaan ka jawaabno. Ninkii sharci haystana maxkamadaa noo taalo, noo shaqayso. Meeqa qofooda guryo laga haysto guryahoodii looga kiciyey, haddana weli looga bixinaya. Ninkii dukumenti sharci haysto, dukumentiga sharciga dowladi waa warqad dowla war ku yaallaa, war dowla warqadu ku yaalla. Ninka warqad wato ku leeyahay milkiyad oo sharci ah waa leeyahay dhulkiisa, lagamana dhici karo. Laakiin ninkii suuqa madow iyo Cabdalla Shidee inta taga wax soo malmalookaystay waa la fahmaa, asigana waa la yaqaan, raalli ahaa baa la leeyahay, kan dukumenti jira ma ahane.